Asalaamu calaykum raxmatullah. Asxaabtayda, see tihiin? Videogan baa aada uga helay oo video aada yacni caatifi, emotional, walaaltimo ku tusaya weeye. Wuxuu ku saabsan yahay videoga qabaa'ilka Carabta oo jasiiradda Carabta maanta degan, Sacuudiga ahaato, Kuwait ha ahaato ama wadamada kale, markay rag iska laayaan ama dad iska dilaan, aasa qabiil 90% way iscafiyaan, xataa diyo qaarkood ma kala qaataan, لأنه في النهاية iyagu waxay ogyihiin inay yihiin hal dad, hal deegaan, hal luqad, hal diin. Marka waa cafis. Marka su-aashan isweydiiyey waxaa weeye, dabcan videoga ilaa aakhirkiisa waad daawan kartaan, iyagayo carabiyo caadi oo hadlaya waad arki kartaan. Waayo Soomaalida ilaa hadda isku cafin ladahay, ilaa hadda dhiigka socdaa min tobaneeyo sano ka hor, 50 sano, 40 sano, 30 sano isku dilay? Xataa videoga waxaa ku jira isagoo leh qofkii layga dilay oo qaaliga ahaa in hebel, in hebel dad qaaliya weeye, laakiin magaaladaada xataa way ka qaalisan tahay tuulada ka timid, laakiin saasaan kuu cafiye. Daawada marka walaalayaal, ummadaha kale sideenoo kaleto qabiiladaha leh waa inaa sidanoo kaleeto aaliis u fakirnaa.
لو أعطيتونا الخميس وابها المملكة كلها أعطيتونا إياها في خوي ما أخذنا، ولكن نبغى الجنة، حنا عافينا الوجه الله.
وعتقناه لله سبحانه وبدون
أحزم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أبشر.